Sanad kasta marka la gaaro xilliga kaliisha oo ku beegan bisha saddexaad, bisha afaraad ilaa bisha sagaalaad, waxaa la sameeyaa malab gurashada shinnida, sida uu sharaxayo hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Burco, Doctor Axmed Siciid.
Bisha saddexaad ilaa bisha afraad iyo bisha sideedaad ilaa bisha sagaalaad ee sanad walba ayaa waxaa la sameeyaa harvesting ama malab goosasho, ama waqtiga malabka uu diyaarka yahay haddii aanay abaar jirin.
Ardayda wax ka barata kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Burco ayaa sameeyey malab gurashada shinnida ay gacanta ku hayaan dhakhaatiirta kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Burco, si ardayda loogu tababaro qaabka shinnida malabka looga guro. Hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Burco, Doctor Axmed Siciid, ayaa faahfaahiyey baratikaalkani ay siiyeen ardayda dhigata kuliyadda, waxaana uu tilmaamay inay qayb ka tahay baratikaalkani dardargelinta waxbarashada Jaamacadda Burco iyo sidoo kale kuliyadda xanaanada xoolaha.
Marka maanta, maadaama oo waqtigii la gaadhay, waxaanu sameynay malab goosashadii, waxaanu furnay saxaradaha qaar ka mid ah. Nasiib daro, maadaama oo ay abaari jirtay sanadkan, mayn malabkii loogu talagalay ama malabkii looga bartay lagama helin, laakiin waxaa dee wax weyn ah in ay halkan ku diyaarsan tahay shinnidaasi, ardayduna ay ku qaadato tababar. Waqtiyada markaa barwaaqadana malab aad fara badan laga helo, jaamacadda iyo ardaydubana ay ka faa'iidaystaan.
Tababarkani la siinaya ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Burco ayaa ahaa mid ku saabsanaa qaabka malab guridda shinnida, maadaama la gaadhay wakhtigii laga guri jiray shinnida, taasi oo ardayda la tusayey baratikaal ahaan qaabka loo guro malabka shinnida.